Macmiil, kusoo dhawow YouTube channelka shirkadda isgaadhsiinta Somtel Somaliland. Macmiil, ka mid noqo dadka ku xidhan YouTube channelka shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Fadlan subscribe taabo, gambaleelkana furo, videogana like garee, share garee. Aad baanad u mahadsan tahay. Macmiil, ka mid noqo isbeddelkaan hiigsanayno ee shirkadda isgaadhsiinta Somtel Somaliland, shirkadda shacabka. 5000 ee abaalmarimood ay ugu talagashay macaamiisheeda kala duwan ee jooga dalka gudihiisa. Macmiil, haddii aanad hore u isticmaali jirin simikaarka Somtel, hadda doono oo tag xarumaha Somtel, soo furo adeega eDahab, kadib ku shubo prepaidka intaad doonto, kuna hadal simikaarka Somtel, isticmaal internetka Somtel. Kadib waxaad noqon doontaa ku guuleystayaasha abaalmarimaha 5000 ee abaalmarimood ee maalinta qaybta labaad ee 27-ka July dadka ku guuleysanaya. Waad mahadsantay, hana ilaawina subscribe-ta. Aad baad mahadsantiin macmiil. Daawasho wacan guuleystayaashii ku guuleystay moobilada iyo reygooda ay u soo gudbiyeen bulshada reer Somaliland.
Cabdiraxmaan.
Daawasho wacan.
Axmed, ka mid ah macaamiisha Somtel, degan xaafadda Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan Jigjiga Yar. Waxaan ka mid ahay macaamiisha Somtel, waxaana ku guuleystay mobil. Sidaa awgeed waxaana rajaynayaa dadka kale macaamiishana inay iyaguna nasiibkooga tijaabiyaan oo ay ku guuleystaan markay ku shubtaan prepaidada intii looga baahnaa, si ay uga mid noqdaan guuleystayaasha 5000 ee loogu talagalay hadiyadaha inay kala duwan ay ka qayb qaataan, sida gawaarida, moobilada, talaagadaha, waxa kala duwan oo dhan. Nin walba inuu nasiibkiisa tijaabiyo iyadoo aanay ku xidhnayn kanaa cusub ama kanaa dambeeyey ama kanaa la garanayaa. Nin walba nasiibkiisa ayuu qaadayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdillahi Muse Xuseen. Waxaan deganahay xaafadda Guryasamo. Waxaan ka mid noqday ku guuleystayaasha 5000 ee abaalmarinood. Haddii bidigta leeyahay, waxa aan ku guuleystay mobil. Waxaan dadkana macaamiisha kale leeyahay iyo asxaabtaydaba, ku shubta oo kusoo bira Somtel si aa ugu guuleysataan abaalmarinaha.
Magacaygu waa Xareed Cumar Alaal. Waxaan deganahay xaafadda Jigjiga Yar. Waxaan ka mid ahay 5000 ay shirkadda Somtel ballan qaaday abaalmarintooda. Waxaanan ku guuleystay mobilkan. Waxaanan aada ugu faraxsanahay inaan ka mid noqday macaamiisha ku guuleysatay. Inaguna waxaan leenahay, macmiil, ku shubo shirkadda Somtel, waxaad ku guuleysan doontaa abaalmarin wanaagsan, qiimo jaban. Lacagta intaad doontid ku shubo, 25 senti, 50 senti, hadba intaad ku shuban kartid. Macmiilku waa isku mid. Waxaan leenahay ku guuleysta mobil iyo wax ka badan.
Magacayga waa Siciid Salebaan Baaruud, magaalada Hargeysa jooga, xaafadda Isha Boorama. Ku guuleystay WiFi. Anigu waan ku shubtay, idinkuna ku shubtay.
Magacay Haashim Axmed Cabdi Jaamac. Waxaan degan yahay Hargeysa, xaafaddii Calaamada. Waxaan ku guuleystay 4G.
Magacaygu waa Nimcaan Adaan Ismaaciil oo degan Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Sheekh Mubaarak. Waxaan ka mid noqday ku guuleystayaashii ku guuleystay abaalmarinihii ay bixisay shirkadda Somtel. Waxaan ku guuleystay mobil. Ilaa aan ku guuleysto kuwii dee gawaarida la siiyoo kale, aniguna sidoo kale dadaalka waan sii wadayaa. Dadka shacabkana waxaan leeyahay, idinkuna ku shubto, saasoo kale usoo dadaala.
Magacayga waa Mila Maxamed Cismaan. Waxaan deganay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda 150-ka. Waxaan ahay abaalmarintii qoladii ku guuleysatay abaalmarinta shirkadda Somtel. Waxaan ku guuleystay mobilka, waana sii wadayaa dadaalkayga si aan ugu guuleysto abaalmarimaha waaweyn ee gawaadhida.
Magacayga waa Cabdiqaadir Xasan Maxamed, deganaha magaalada Hargeysa, degmada Gacan Libaax, gaar ahaan xaafadda Sheekh Madar. Waxaan ka mid ah macaamiisha Somtel ee ku guuleysatay doorka abaalmarinta 4G WiFi-ga. Waxaan dadweynaha sharafta le ka codsanayaa inay ku shubtaan si ay u guuleystaan abaalmarinaha kale ee hadhay. Mana sugi doono insha Allah ilaa intaan ka gaari doono abaalmarinta ugu sareysa ee ah gaadhiga.
Magacaygu waa Samsam Maxamed Nuur. Waxaan deganahay xaafadda Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Shacabka. Waxaanay guuleystayaashii Somtel. Waxaan ku guuleystay mobil. Waxaan rajeynayaa macaamiisha kalena inay soo dadaalaan si ay kuwa dambe ugu soo biiraan.
Waxaan Somtel bilaabay isticmaalkeeda 2012-kii. Waxaan kala kulmay adeeg wanaagsan oo jaban. Adeegyada aadka ii qanciyo waxaa ka mid ah adeega hadal oo hadaalin, adeega Muraad ee $5 bisha oo dhan lagu hadlayo, internetka oo inta dambe 5 GB halka doolar laga dhigay. Adeegyada shirkadda oo dhan dhammaan si fiican baan ugu qancay. Campaignkan wallaahi dadka isticmaaleen, anigu ka mid ahay shirkadda, wuxuu mar kale ku abuurayaa inay ku dhiiradaan oo sii wadaan isticmaalka shirkadda, sidoo kalena ay rajeeyaan hadiyadaha 5000 gaadhaya ee sida galabtaba lagu guulaystay la siinaya macaamiisha. Macaamiisha aan Somtel isticmaalno waxaan leeyahay waad habsaanteen, waxay gaadhay waqtigii la isticmaali lahaa shirkadda aynu ku guulaysan lahayn abaalmarinada si aynu ugu hiilino jeebkeenna iyo adeegyada fiican aynu helayno. Waad mahadsantahay.
Isticmaalka shirkadda Somtel waxaan bilaabay 2012-kii ayaan qaatay kaadhka. Waxaan intaasoo dhan isticmaalayay, aan kala kulmay qiimo dhimis iyo waxaan ku yidhi haddii labadikada leeyahay waqti qiimo dhimis ahayd aada u sahlan. Waxaan leeyahay macmiisha aan isticmaalin Somtel ee aan kaadhka furan weli haruu soo gaadha si aad kaadhka u furataan, aad ugana faa'iidaysataan abaalmarinaha ay bixinayso shirkaddu. Abaalmarintuna waa mid sii soconaysa, mid soo gabagaboobaysa maaha. Aad iyo aad baan iyagana aan ugu baaqay inay aad si deg deg usoo furtaan Somtel. Campaignkan waxaan u arkaa horumar la gaadhay ee shirkaddu soo kordhisay. Waxaana jecelahay horumarkaas inuu mar walba soo socdo dhalinyarada iyo bulshada macmiisha Somtel.
Warqad halay keeno dee, maxaan kaal ii riix walaa dee, warqadii baa iga midhiman. Anigu diyaar baan waa fadhiyaa, aniga saacad ka hor ay midhe. Ijiid walaal, ijiid, riix walaal, riix, riix, riix. Waay, sorry. Hay wadi. Hay. Waayo injineere, codkaygii baa ku jira wallahi bilahi.
Macaamiisheeda kala duwan inay ku guulaystaan hadiyado qaali ah oo ay ka mid tahay laptop cusub, moobeel casri ah oo nooca smartphone-ka loo yaqaano, 4G wifi iyo sidoo kale hal bil oo internet bilaash ah. Waxaa sidoo kale iyadna aan meesha ka maqnayn hal bil oo aad ku guulaysanayso adeega Muraad oo lacag la'aan habeen iyo maalinba aad ku hadli doonto. Barnaamijkani waxa uu furan yahay guud ahaan macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, waxaana uu ka kooban yahay laba qaybood. Waxaa qayb ka ah qayb aanu macaamiisha kala duwan ee shirkadda aanu ku booqano ganacsiyadooda amaba meheradaha kala duwan ee ay ku ganacsadaan, iyo sidoo kale qaybta live-ka ah oo aad si toosa uga daawataan baraha bulshada, gaar ahaana barta ay Facebook shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel ay ku leedahay. Waxaana daawataan 8:30 habeennimo ilaa 9:30 habeen kasta oo Khamiisa, Jimcana soo gelayo. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha, waa inaad raacdo tallaabooyinkani amaba waxaa lagaaga baahan yahay shuruudahani. Kow, waa inaad isticmaasho simikaadhka shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel, isla markaasina qaybta commentiga amaba qaybta fariimaha aad noogu soo qorto inta uu barnaamijku socdo. Laba, waa inaad share garayso barnaamijka Garo oo Guulayso si aad ula socoto abaalmarinada kala duwan ee lagu guulaysanayo. Saddex, waa inaad like saarto, isla markaasina aad ka mid noqoto dadka tirada badan ee ku xidhan barta ay Facebook ku leedahay shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel. Intaasi kadib shirkadda ayaa kula soo hadlaysa, waxaana ay kuu sheegi doontaa cadadka abaalmarinta aad ku guulaysatay. Wixii faahfaahin intaasi dheer, la soo xidhiir lambarka gaaban ee 333. Bejka shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel, meel walba aad caalamka ka joogtaan, waxaa la soo gaadhay xilligaan hawada idiin soo mari jirnay barnaamijka Garoowa Guuleyso. Toddobaadkiiba hal mar ayaad halkani ka daawataan barnaamijka Garoowa Guuleyso. Habeen kasta oo Jimca ah, Khamiisina soo gelayso ayaynu halkani isku aragnaa. Waxaana barnaamijkan loogu talagalay in macaamiil kala duwan oo shirkadda isgaadhsiinta casriga Somtel macmiil u ah ay ku guuleystaan adeegyo kala duwan iyo abaalmarino kala duwan. Habeenkani caawaana waxaan idiin haynaa abaalmarino kala duwan oo la xidhiidha adeegyada kala duwan ee shirkaddu ay bixiso iyo abaalmarino kale oo qaali ah intuba. Macmiil kasta oo shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtelna waa u furan yahay inuu guuleysto. Waxaa hore usoo daawateen oo qeybtii hore barnaamijka Oo hore aad nooga barateen in macaamiil kala duwan aan goobahooda ganacsi ku booqano oon halkan idinka soo dayna, maanta waa idinka daynay. Waxaa halkan idinku soo bandhigaynaa macaamiil kala duwan oo daawateen oo iyagu ku guuleystay abaalmarino kala duwan, kuwaasi oo ka faa'iidaystay abaalmarinta 5000 ka kooban ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ee macaamiil abaalmarinood ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel. Toddobaadkii hore waxaa macaamiil kala duwan oo shirkadda ee macmiil u ah oo gaadhaya 250 macmiil ay ku guuleysteen abaalmarino kala duwan. Adiguna waxaad haysataa fursad kale oo aad ku guuleysan kartid abaalmarinaha 5000 gaadhaya. Waxaa xusid mudan in toddobaadka dambe, Isniinta dambe ee 27-ka bisha Julay sanadkan 2020-kana la bixin doono iyana 250 abaalmarinood oo kale oo 250 macmiil oo kale oo macaamiisha shirkadda kamid ah ay guuleysan doonaan. Adiga iminkay daawanayaana waxaad haysataa fursad ee aad ku guuleysan kartid habeenkiina caawa abaalmarin, abaalmarinahaasi oo ay kamid yihiin abaalmarino la xidhiidha adeegyada ay shirkadu bixiso sida hadalka iyo internetka, iyo sidoo kale abaalmarinta caawa ugu qaalisan oo iyaduna kamid ah adeegyada shirkadu ay bixiso oo ah 4G-gan, oo ah 4G shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ay leedahay. Waxaad kaloo haysataa fursad kale oo toddobaadka dambe aad ku guuleysan kartid abaalmarino qaaliya. Guud ahaantiin waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada barnaamijka Garo oo Guuleysa shirkadda isgaadhsiinta casriga Somtel, si caawa aad uga mid noqoto macaamiisha loogu talagalay inay abaalmarinaha kala duwan ku guuleystaan. Waa inaad raacdid tallaabooyinkani oo ay ugu horeyso inaad like saarto pageka shirkadda isgaadhsiinta casriga Somtel, waa haddii aanad hore uga mid ahayn. Haddii aad ka mid ahaydna waad ku mahadsan tahay inaad ka mid ahayd asxaab tira badan oo halkaasi ku xidhan. Haddii aad ku cusub tahayna waxaan kugu soo dhaweynaa pageka shirkadda isgaadhsiinta casriga Somtel. Waxaa kaloo iyadna muhiim ah inaad share garayso barnaamijka Garo oo Guuleyso ee aad haatan daawanaysid, oo qofka ugu share-ta badan uu caawa noqonayo qofka abaalmarinta ugu qaalisan ee ku guuleysta ama ku guuleysta 4G-gan halkan yaalla. Waxaa xusid mudan iyana inaad telefoonkaaga Somtel ee shaqaynaya ee aad haatan gacanta ku haysid ee dabku aanu ka dhicin inaad noogu qori karto qeybta faalada ama commentiga. Haddii halkaas aad kala xishooto, haba u badnaadaan habluhoye, waxaad haysataa fursad kale oo shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ay ku siisay, taasi oo ah in telefoon nambarkaaga Somtel ee shaqaynaya ee dabku aanu ka dhicin ee haatan aad gacanta ku haysid aad noogu qori kartid qeybta fariimaha gaarka ah ee pageka shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ee afka qalaadna ee Messengerka loogu yeedho. Guud ahaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa idinku soo dhaweynayaa barnaamijka Garo oo Guuleyso habeen kasta oo Khamiisa Jimcana soo geliyeen oo halkan isku aragnaa. Barnaamijka shirkaddu waxay ugu talagashay in abaalmarino kala duwan ay macaamiisheeda ku guddoonsiiso, kuwaasi ay ku jiraan abaalmarino la xidhiidha adeegyada ay shirkaddu bixiso iyo qaar kale oo qaali oo macaamiisha loogu talagalay. Waxaa xusid mudan in macmiil kasta oo shirkadda isgaadhsiinta casriga Somtel ee sim cardkeeda sitaa uu haysto fursadda uu ku guuleysan karo abaalmarin qaaliya, isla markaasina uu qayb kaga noqon karo 5000 oo macmiil oo shirkadda isgaadhsiinta casriga Somtel macaamiil ah, kuwaasi oo loogu talagalay in sanadkan 2020-ka ay ku guuleystaan abaalmarino qaaliya. Abaalmarinahaasi waxaa ka mid ah baabuur cusub sanadkan 2020-ka soo baxday, shirkadda Hyundai ay soo saartay, kuwaasi oo loogu talagalay in macaamiisha qayb kamid ay ku guuleystaan. Baabuurtaasi oo 10 ka kooban, mid kamida waa lagu guuleysto, horeyn u daawanay, sagaal baa inoo hadhay. Macmiil kastaa wuxuu haystaa fursadda uu baabuurkaasi qaaliga ku guuleysan karo. Waxaa xusid mudan waxaa ku jira abaalmarino kale oo iyaguna qaaliya oo ay kamid yihiin TV-yo, qasaalado, dahab oo saad arkayseen horeba loogu guuleystay toddobaadkii hore. Macmiil kasta waxa uu haystaa fursadaasi uu ku guuleysan karo. Waxaa kaloo ku jira abaalmarinahaasi dalxiis uu kuu sameynayo Hotel Damal ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale magaalada Berbera. Waxaa kaloo xusid mudan inaad haysatid fursado kale oo aad ku guuleysan kartid abaalmarino ay kamid yihiin telefoono, taabliido ay shirkadda Samsung Galaxy soo saarto. Marka waxaan rajeynaya inaad ka wada faa'iideysan doontaan. Shuruudda keliya ee ku xidhan inaad abaalmarinahaasi ku guuleysatana waxa weeye inaad telefoon nambarkaaga Somtel aad ku hadal ku shubatid, sidoo kale ay iibsatid xidhmooyinka internetka ee shirkadda isgaadhsiinta casriga Somtel adoo simkaarkaaga isticmaalaya. Waxaa xusid mudan in e-dahabtaada aad iyadana sidoo kale isticmaashid. Macaamiisha shirkadda isgaadhsiinta casriga Somtel ee ganacsatada ah iyaguna waxay haystaan fursadda haddii e-dahabtooda wax lagaga iibsado ay kusoo geli karaan abaalmarinta. Caawana Garowa Guuleysaynu wada fadhinaa. Si haddaba caawa abaalmarinahan aad qeyb uga noqotid, waxaa lagaaga baahan yahay inaad raacdid tallaabooyinkani oo ay ugu horeyso inaad like saarto oo aad ka mid noqoto pageka shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel, waa haddii aanad hore uga mid ahayn. Waxaa xusid mudan inay muhiim tahay inaad share garayso barnaamijka Garowa Guuleyso oo aad haatan daawanaysid. Qofka ugu share-ta badan waxa uu noqonaya qofka ugu abaalmarinta ugu qaalisan caawa ku guuleysta. Waxaa xusid mudan telefoon nambarkaaga Somtel ee shaqeynaya eed haatan gacanta ku haysid Aad noogu qori kartid qeybta commentiga ee faalada loo yaqaano. Haddii halkaasi aad kala xishootidna, waxaa noogu soo qori kartaa qeybta fariimaha gaarka ee Messengerka, taasi oo ah fursad ay ku siinayso shirkadda isgaadhsiinta casriga Somtel. Si gaara waxaa fursadaasi loo siinayaa hablaha ama haweenka oo inta badan iyagoo aan jeclayn in lambarkooda ay ku qoraan goob dad badan ay joogaan, waxaa afka qalaad loogu yeedho public-ga. Shirkadda fursadaas waxay u siinaysaa in telefoon nambarkooda annaga keliya aan aragno, iyaguna ay sidaas ku buuxiyaan shuruudaha qaybta lagaga noqonayo barnaamijka Garowa Guuleysay shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel. Guuleystihii koowaad ee habeenkani caawa ah ee barnaamijka ayaa haatan bakhadka si toosa ugu jira. Waa ka xumahay, guuleystahaasi waa ismaqal weynaan lambarkiisa idin yeedhiyo. Lambarka guuleystaha waxaa weeye 0653281300. Waa guuleystaha habeenkani caawa koowaad ee ku guuleystay barnaamijka Garowa Guuleystay ee shirkadda isgaarsiinta casriga ah. Ku bilow, bal ka waran, sideed u aragtaa inaad caawa guuleystayaasha ka mid tahay?
Magacayga walaalo Axmed Cabdilaahi. Aad baad u mahadsantihiin, waa barnaamijka aad dadka usoo gudbinaysaan.
Adiguna aad iyo aad baad u mahadsantahay, waanu ku hambaliyeynaynaa. Shirkadaad macmiilka u ahayd waxay kuugu hambalyeynaysaa inaad ku guuleysatay $5 oo adeega Muraada. Muddo hal bil ayaad si lacag la-aana telefoonkaaga Somtel uga hadlaysaa. Maxaad shirkadda leedahay?
Haye, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Aadna waad mahadsan tahay. Waxaan kuugu bashaareynayaa inaad haysatid fursad kale oo aad kaga mid noqon kartid 5000 ee abaalmarinood ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel, oo xataa gaadhay aad ku guuleysan kartid.
Haye.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa guuleystaha koowaad ee habeenkani caawa ee barnaamijka Garowa Guuleyso ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel. Jimco wanaagsan, caweysin wanaagsan saaxiibayaal. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Garowa Guuleyso. Ee inta haatan nagu soo biirtay iyo intaan hore noola socotay, waa barnaamijkeeni Garowa Guuleyso. Habeen kastoo Khamiisa oo Jimcana soo geliyeen hawada isku aragnaa. Waxaa loogu talagalay in macaamiil kala duwan oo shirkadda isgaadhsiinta casriga Somtel macaamiisheeda kamid ah ay ku guuleystaan abaalmarino kala duwan, kuwaasi oo loogu talagalay in macaamiisha lagu dhiirigeliyo, loogu mahad celiyo, isla markaasina loogu sheego in faa'iidada shirkaddu ay faa'iido aanay keligeed qaadanaynin, balse macaamiisha qudhoodu ay wax ka faa'iidi doonaan, wax lagu celin doono, maadaama macaamiishu ay yihiin cidda koowaad ee suuragalka ka dhigtay in shirkaddu ay halkani soo gaadho. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel sanadkani 2020-ka waxay u dabaaldegaysaa 10 sano guuradeedii kasoo wareegtay markii la aasaasay, maadaama la aasaasay sanadkii 2010-kii. Ee abaalmarinaha kala duwan ay macaamiisha ugu talagashayna waa mid ka duuleysa in macaamiisha lagu dhahdo waa ku mahadsantahin intii shirkaddu ay jirtay si aad usoo garab taagnaydeen. 5000 abaalmarinood bay macaamiisheeda oo ugu dhawaaqday. 250 ka mid a toddobaadkii dhaweyd, Isniintii dhaweyd baynu bixinay. Macaamiil kala duwan baa ku guuleystay, baabuur baa xataa lagu guuleystay. Adiguna waxaad haysataa fursadda aad ku guuleysan kartid. Barnaamijka Garowa Guuleysto caawa qudheeda waxaa macaamiisha loo diyaariyay abaalmarino kala duwan. Si haddaba aad uga mid noqotid macaamiisha guuleystay ee abaalmarinaha ku guuleystay, waa inaad raacdid tallaabooyinkani. Oo ay ugu horeyso inaad like saarto page-ka shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel, taasoo macnaheedu yahay inaad ka mid noqoto asxaab tiro badan, saaxiibo tiro badan oo halkaasi ku xidhan, si aadna aada qayb uga noqoto, isla markaas inaad halkaas ugala socoto macluumaadka kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel ay baraha bulshada kuugu baahinayso. Haddii aad hore uga mid ahaydna, waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada page-ka ku xidhan. Waxaa kaloo xusid mudan inaad share garayso barnaamijka Garowa Guuleyso, oo caawa qofka ugu share-ta badan uu noqonayo qofka abaalmarinta ugu qaalisan oo ah 4G-gan agteyda yaalla qofka ku guuleysan doona. Waxaa iyadna xusid mudan in telefoon nambarkaaga Somtel ee shaqeynaya eed haatan gacanta ku haysid ee dabka aanu ka dhicin aad nagu qortid qeybta commentiga ama faalada. Hablaha waxay haystaan fursad kale oo shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel ay siisay, taasi oo ah in telefoon nambarkooda Somtel ay noogu soo qori karaan qeybta fariimaha gaarka ee Messengerka, si aan taagnayd intaasi oo dhan lasoo shaqeynayay. Waxay shirkadda ugu talagashay in macaamiisha keliya taa aanay ka faa'iideyn, balse iyaga qudhooda faa'iidada wax lagu celinayo, maadaama iyagu ay sabab u ahaayeen in shirkaddu ay faa'iido. Waxaan idin leeyahay mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Garowa Guuleyso. Waad guuleysa oo dhammaan abaalmarnuhu adeegyada shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel ay bixisun bay salka ku hayn doonaan. Waxaa xusid mudan in toddobaadka soo socda, Khamiista dambe, Jimcaha dambe, habeenka uu soo galayaan halkan isku arki doono in macaamiisha kala duwan ay ku guuleysan doonaan abaalmarin qaali oo kombyuutarkan agteyda yaalla uu ka mid yahay. Waxaa ku guuleysan da buluuga ee suulka muujinaysa. Aad taabatid page-ka shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel, inaad share garaysid barnaamijka Garowa oo Guuleyso oo aad haatan daawanaysid, oo qofka ugu share-ta badan oo qofka abaalmarinta ugu qaalisan caawa ku guuleystay uu noqon doono.
Iyo sidoo kale in telefoon nambarkaaga Somtel ee shaqaynaya ee aan xidhnayn, dabku aanu ka dhicin, ee haatan aad gacanta ku haysid, aadna ugu qori kartid qeybta fariimaha, aan idhaahday faallooyinka ee commentiga. Haddii halkaasi telefoonkaa kala xishootid, haba u badnaadaan habluhu iyo Somtel waxay ku siinaysaa fursad kale oo dahabiya oo ah in telefoon nambarkaaga Somtel ee shaqaynaya aan ugu qori kartid qeybta fariimaha. Jimco wanaagsan. Caawa waxaad ka mid tahay guuleystayaasha barnaamijka Garoowa Guuleyso. Bal horta magacaaga noogu bilow.
Walaal, aad baad umahadsantahay. Magacayga Fiise Cabdillaahi Koosaar.
Xabibta, caawa guuleystayaashaad ka mid tahay, sideed u aragtaa in shirkadii aad macmiilka u hayd caawa aad guuleystana u tahay?
Maasha Allah, aad baan uga faraxsanahay runtii, waa waxaan in badan sugayey.
Adiguna aad iyo aad baad umahadsantahay, waan kula faraxsannahay, waanu ku hambalyeynaynaa. Waxaad ku guuleysatay adeega Muraad. Waxay ahayd guuleystihii labaad ee habeenkani caawa ah ee barnaamijka Garoowa Guuleyso ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel. Waxay ahayd guuleystihii labaad. Macnaheedu waxa weeye waxaa inoo hadhay abaalmarinihii sideed abaalmarinood oo ay ku jiraan abaalmarinihii ugu qaalisanaa oo uu ka mid yahay 4G-gan ama internetkan uu loogu talagalay mid kamid a macaamiishu inuu ku guuleysto. Waxaa kaloo xusid mudan in adeegyo kale oo hadal iyo internet labadaba isugu jira ay inoo hadheen. Fari kama qodnaa barnaamijka si aad uga mid noqotid guuleystayaasha habeenkani caawa oo caawa Jimcaha loogu talagalay in farxadda ee 4G-ga agtayda yaala. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan in telefoon nambarkaaga Somtel ee shaqaynaya aad haatan gacanta ku haysid aad noogu qori kartid qeybta fariimaha gaarka ah ee aan idhahday qeybta faallooyinka ee commentiga. Haddii aad halkaasi kala xishootid, ha u badnaadaan habluhu, waxaad haysataa fursad kale oo shirkadu ay ku siinayso oo ah guud ahaan macaamiisheeda kala duwan ee barnaamijka Garoowa Guuleysana waa mid ka mid a mahadcelinaha ee macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaadhsiinta casriga Somtel. Waxaan idinku bashaareynayaa intiina haatan nagu soo biirtay iyo inta hore noola joogtayba in maalinta Isniin inaad ku guuleysatid abaalmarino qaaliya oo 250 abaalmarinood gaadhaya. Waxaa xusid mudan inaad raacdid tallaabooyinkii loogu talagalay guuleystayaasha oo ay kow ka tahay in telefoon nambarkaaga Somtel ama simikaarhkaaga aad ku shubatid lacag ku hadala inaad iibsa loogu talagalay inay abaalmarinaha ku guuleystaan. Toddobaadkii horena, Isniintii horena, 250 macmiil baa guuleystay, kuwaasi abaalmarino kala duwan ku guuleystay. Waxaa xusid Khamiisa, Jimcana soo geliya ku guuleysta. Waxaa kow ka ah haddaba si aad u guuleysatid ama shuruudaha ku xidhan inaad guuleysato inaad like saarto pageka shirkadda isgaarsiinta casriga ama commentiga. Haddii aad halkaasi kala xishooto oo waxba u badnaadan habluhu, waxaad haysataa fursad kale oo telefoon nambarkaaga Somtel ee shaqaynaya aad noogu qori kartid qeybta fariimaha gaarka Messengerka loo yaqaano. Keliya aan haysano 10 qof oo idinka mid unbaa guuleysanaya, laakiinse qof kasta oo caawa guuleysan waaya waxa uu haystaa fursad kale oo barnaamijka Garoowa Guuleyso habeen kale ku guuleysan karo. Waxa uu haystaa fursad kale oo shirkadda isgaadhsiinta casriga Somtel ay siisay oo ah in toddobaadka dambe uu ka mid noqon doono macaamiisha abaalmarinaha 250-ka ka kooban ku guuleysata. Waxa uu haystaa fursad kale oo toddobaadka kasii dambeeya. 95084 84 waa guuleystahaasi nambarkiisa ugu dambeeya, waa guuleystaha saddexaad ee habeenkii caawa si toosuu khadka ugu jira. Halo, salaamu calaykum. Soo dhawo walaala, caweysin wacan oo wanaagsan baan kulena. Magacaaga noogu bilow. Annaguna adigaanu aad iyo aad kuugu hambalyeynaynaa. Waxaad ku guuleysatay $10 oo interneta muddo hal bil ah baad si lacag la-aan internetkaaga aad simikaarhka Somtel ugu isticmaalaysaa. Waxaad kaloo haysataa fursad kale oo 250 abaalmarnood aarayn. Inamada barnaamijka nagala qayb gala, habeen kasta nagala qayb gala, caawana diyaar u ah inay qayb ka noqdaan noqonayo macmiilka abaalmarinta ugu qaalisan caawa ku guuleysta. Iyo sidoo kale in telefoon nambarkaaga Somtel ee shaqaynaya aad haatan gacanta ku haysid aan ugu qori kartid qaybta commentiga afka qalaad loogu yeedho ama faalada. Ee hablaha waxay haystaan fursad gaar ah oo shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ay siisay, taasi oo ah in telefoon nambarkooda iyagu noogu soo qori karaan qaybta guuleystaha ee afraad ee habeenkani caawa ayaan lambarkiisa inoo magacaaga noogu bilow.
Walaal, magacaygu waa Yuusuf Cabdiraxmaan Yuusuf.
Yuusuf oo aad iyo aad baanu kuu hambalyeynaynaa caawa guuleystayaasha shirkadda isgaadhsiinta.
Sax, waad mahadsan tahay walaal.
Weliba waxaan kugu bishaareynayna waxaad haysataa fursad kale oo aad kaga mid tahay 4G wifi-gan oo ay iska leedahay shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel, taasoo loogu talagalay caawa mid ka mid a macaamiisha shirkaddu inuu ku guuleysto. Caawa waxaa xusid mudan dhammaan adeegyada ay shirkaddu marna kale oo la xidhiidha dhinaca hadalka iyo sidoo kale aan idhaahdee serverka si toosan. Caawa si gaara waxaan ugu bishaareynaya macaamiisha qaaliya ee toddobaadka dambe oo ay uu baabuur Hyundai ka mid yahay, abaalmarino kale oo qaaliya ay ka mid yihiin. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay.
Kaarhkaaga Somtel cadadkaa doontana iibsan karaa, ama inta ugu yar ama inta ugu badan, iyo in sidoo kale simkaarhkaaga Somtel kaasi oo caawa abaalmarinaha 10-ka ka kooban macaamiisha loogu talagalay afar ka mid naga baxday, taasoo macnaheedu yahay lix baa inoo hadhay. Ee guuleystaha shanaad ee habeenkiina caawa barnaamijka Garoowa Guuleysan, lambarkiisa barnaamijka Garoowa Guuleysa shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel baad ku guda jirtaa. Bal horta magacaaga noogu bilow.
Waa dhow walaalo.
Caawa guuleystayaashaad ka mid tahay ee
Somtel isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa.
Macmiil, ma og tahay in shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel ay barnaamijka Garo oo Guulayso kuugu soo kordhisay abaalmarino qaali ah? Barnaamijka waa mid ay ugu talagashay shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee ku hadli doonto. Barnaamijkani waxa uu furan yahay guud ahaan macaamiisha kala duwan ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, waxaana uu ka kooban yahay laba qaybood. Waxaa qayb ka ah qayb aanu macaamiisha kala duwan ee shirkadda aanu ku booqano